Hirshabeelle inay timaado ay ka howlgashane aad baanu u soo dhaweynaynaa, sababtoo ah shirkadda waxay qabatay waa aragnay, Puntland aan ka aragnay laamiyada quruxda badan, xaafadaha waaweyn iyo laamiyada fiyaalaha ay sameeyday. Rajaynaynaa inaynu shirkaddu branch ka furato Hirshabeelle, shaqo wanaagsanna halkaa ay ka qabato. Waana soo dhaweynaynaa, gaar ahaan reer Balcad haddaan annaga waa soo dhaweynaynaa inuu kambanigaana soo gaaro, waana bogaadinaynaa madaxda kambaniga oo juhdiga iyo qarashka badan geliyey in ay sameeyaan kambani intaan la eg. Runtii waxaan ku tilmaami karaa Kabeerko waa kambaniyada East Africa iyo Afrika ugu waaweyn baan dhihi karaa, sababtoo ah shaqada ay qabatay maalin kasta waddo la xirig jaray aragnaa.
Soo dhawow. Magaalada Balcad ayaa uga timi inaad soo gaadho magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo oo book fairka gobolka Nugaal lagu soo bandhigayo. Dareen noociyay ku leedahay?
Waa dhowahay Dalsan TV, mas-uuliyiinta iyo dhammaan howlwadeennada waa salaama. Sharaf gooniyay tahay inaan ka soo qayb galo bandhigan aadka u qiimaha badan ee ka dhacaya sanadkii labaad ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxay ii tahay aniga sharaf iyo maamuus gooniya inaan ka mid ahay martida ka qayb galayso oo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed iyo adduunkaba iskaga timid bandhigan caalamiga ah ee ka dhacaya Garowe. Especially reer Balcad iyo reer Hirshabelle haddaan nahay, farxad gooniya noo tahay inaan ka soo qayb galno bandhigan caalamiga ah.
Shirkado badan ayaa ka soo qayb galay oo halkan ahaa sponsors. Shirkadda taagana waa Kibaako, waxaa ka mid ah shirkadaha suurageliyay. Iyada maxaa fikrad?
Runtii waa bandhigan waxaa ka soo qayb galay in badan kambaniyo badan iyo hay'ado badan iyo dhammaan dowladda Puntland oo shalay madaxweynihii noo furay. Shirkadda Kabeerko waa shirkadaha ugu waaweyn ee Puntland ka shaqeeyo. Runtii waddooyin badan iyo projectyo badan ay fulisay baan arkay. Aadaan u ammaanaa, waana bogaadinaa shaqada quruxda badan ee ka hedo guud ahaan Puntland.
Waxaad ay sheegtay in shirkadda Kibaako aad daawatay fiidiyada iyadoo dhistay meelo badan oo Puntland ka mid ah. Sidee orataa inay timaado Shabeellada Dhexe ee magaalada Balcad iyo Hirshabelle?
Niyow, waa doonaynaa because wixii waddanka bilicdiisa kor u qaadayo annaga waa soo dhaweynaynaa. Hirshabeelle inay timaado ay ka howlgashane aad baanu u soo dhaweynaynaa, sababtoo ah shirkadda waxay qabatay waa aragnay, Puntland aan ka aragnay laamiyada quruxda badan, xaafadaha waaweyn iyo laamiyada fiyaalaha ay sameeyday guud ahaan Puntland. Waan rajaynaynaa inaynu shirkaddu branch ka furato Hirshabeelle, shaqo wanaagsanna halkaa ay ka qabato. Waana soo dhaweynaynaa, gaar ahaan reer Balcad haddaan annaga waa soo dhaweynaynaa inuu kambanigaana soo gaaro, waana bogaadinaynaa madaxda kambaniga oo juhdiga iyo qarashka badan geliyey in ay sameeyaan kambani intaan la eg. Runtii waxaan ku tilmaami karaa Kabeerko waa kambaniyada East Africa iyo Afrika ugu waaweyn baan dhihi karaa, sababtoo ah shaqada ay qabatay maalin kasta waddo la xirig jaray aragnaa marka.
Reer Balcad ma laga yaabaa inay ka bartaan book fairkan oo maalinta dambe la isugu yimaado Balcad in Soomaaliya intaa ay leeg kulmiso?
Niyow, qorshihii waa noogu jiraa. Sanad ka horaan bilaawno processkaas. Dhammaan waxaan rajaynaynaa dowladda Hirshabeelle iyo reer Balcad iyo reer Shabeellada Dhexe guud ahaan waxaan qorsheynaynaa in bandhig weyn oo caalami ah aan martigelinno dhammaan Soomaalida deegaanada kala duwan ay degan yihiin inay noogu imaadaan mar Balcad oo aan barnaamij noocaana aan qabanno. Wax badan aan ka barannay, qorshaheediina waa wadnaa. Waan rajaynaynaa in idinka xataa noogu timaadaan, martida lagu casuumo aad ka mid noqotaan.